Dhakhtarad baratay cilmu nafsi waxaa u timaaday haweeney yar oo ay ka muuqato murugo iyo qalqal. Waxay ku dhahday iyadoo oynaysa, "Aniga waxaa lee soo furay muddo laga jooga bilooyin." Gabadheeda yar furinkay kadib waxay noqotay mid mashquul badan, macnaha shaki badan ka buuxa, hoos ayna noqotay darajadeeda waxbarashada. Midaana waxaa ka muhiimsan, may dheheenin hooyo. Wax badan waxay i weydiinaysay, "Yaa waayo hooyadeeda dhabta ah? Yaa waayo mid i dhashay? Adiga hooyadeeda dhabta ah miyaad tahay?" Mana ahayn mid i dhunkata. Intaysan seexan ka hor, sidii caadadeeda ahaydba, waxay noqotay mid jahwareersan, waxayna ka fogaanaysay dhammaan saaxiibadeeda, ee waxayba noqotay mid gacanta ka hadasha oo waxay jebinaysay alaabteeda. Mana awoodin inaan xakameeyo. Dhakhtaradda waxay hooyada weydiisay duruufta keentay furiinka iyo waxa dhacay. Waxay u sheegtay ninkeeda inuu ku qilinayay oo uu ku garaacayay gabadheeda horteed, sidaa darteed waxay doorbiday furiin. Waxay dhakhtaradda hooyada ka dalbatay inay gabadha aragto si ay ula sheekaysato. Hooyada way ku waafaqday. 2 maalin kadib hooyada gabadha ayaa diyaarisay. Kadib markii dhakhtarad soo dhaweysay, waxay weydiisay waxbarashadeeda iyo saaxiibadeeda. Gabadha waxay aad mid su'aalaha uga jawaabtaa cabsi iyo qalqal, laakiin xoogaa kadib waxay bilowday inay si xor ah ugu sheekayso. Waxay weydiisay dhakhtaradda waxay samaysay markay aabbaheeda aado. Waxay u sheegtay wakhtigeeda ugu badan inay la fadhiisato Maama Leyla. Waxay hooyada dhakhtarad u sheegtay inay tahay xaaska labaad ee aabaheed. Markay dhakhtaradda gabadha weydiisay, "Yaa waayo Maama Leyla?" waxay salyaab leh ugu jawaabtay, "Waa hooyadeeda dhabta ah, taasoo i dhashay oo i jecel." Hooyada waxay bilowday oohin. Waxay ku dhahday dhakhtaradda aabbaheeda ay caqligeeda ku ciyaarayo. Wuxuu u sheegay xaaskiis inay tahay hooyadeeda dhabta ah. Dhammaan dareenkii ii haysayna sikadiisaha ayuu isku beddelay. Jihadeeda dhanna wuxuu aadiyey hooyo been abuur ah. Wuxuu aabbaha waajib ugu dhigay inay xaaskiisa hooyo ugu yeerto markay ilowdo ama aysan samayn. Wuxuu ahaa mid ciqaaboo garaaca. Dhakhtaradda waxay hooyada ka dalbatay inuu aabbaha yimaado. Aabbaha kulanka wuu diiday, laakiin ku adkaysiga hooyadii dhakhtaradda wuu yimaaday aabbaha. Markuu yimaaday wuxuu dhahay aabbaha dhaqankiisnaysan jecleen, waayo waxay ka dalbatay furiin, wayna dhaawacday, inkastoo ay gabadheeda quudinaysay ayna ihtimaamsiinaysay nadaafadeeda iyo waxbarashadeeda, ilaa ay ka xirintay aabbaheeda oo ay ka dalbatay furiin. Gabadha waxay mudantahay hooyo wanaagsan, waana xaaskiisa cusub. Dhakhtaradda waxay fahantay furiinka inuu jebiyey kibirka aabbaha, rabana inuu kaarsado hooyada. Dhakhtaradda waxay dhahday, "Muxuu yahay dembiga gabadhaada oo aad been ugu sheegaysaa ugana dhigaysaa mid lunsan?" Waxay xusuusisay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
إياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، والفجور يهدي إلى النار، وما يزال العبد يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا.
Wax badan ayay la sheekaysanaysay ilaa ay ku qanciso inuu gabadhiisa hadalka runtaha ku dhaho, uuna jeclaysiiyo hooyadeeda saxda ah, si aysan gabadhiisa xanuun asiibin ama inay u bareerto isdil. Dhab ahaantii maalmo kadib gabadhii waxay ku soo laabatay, waxay ku soo barbaartay yaraanteeda, waxayna ogaatay hooyadeeda saxda ah, waxayna jeclaatay in ka badan intii hore.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.